Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay sii daynayaan dhammaan maxaabiistii SSC Khaatumo ee dagaaladii ay ku qabteen. Xogta aynu helay ayaa sheegaysa in maxaabiista mid mid loola fadhiistay, warqado laga qoray halka ay ka soo jeedaan, laguna wargeliyey in la sii daynayo 18-ka Meey oo maalmo yar ay ka dhiman tahay. Sideedda maxaabiistan Somaliland ayaa ku soo aadaysa xilli abaabul uu ka socdo duleedka magaalada Ceerigaabo, isku haysashadeedana weli wax heshiisa aan laga gaadhin, gacantana ay ku hayaan maleeshiyaadka Somaliland, islamarkaana maatidii iyo carruurtii ka soo jeeday dhinaca SSC Khaatumo laga barakiciyey, welina aan wax heshiisa laga gaadhin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa sii dayntan maxaabiistan, xogta meesha aynu ka helnay iyo sidoo kaleeto laba goobood oo la geynayo. Laba meelood ayaa la sheegay in la geyn doono oo wararka aada loo hadalhayaa haddii ay suurtagal noqoto sii dayntoodaba. Horey ayay u sheegeen Somaliland inay sii dayn doonaan maxaabiista, oo tan hadda xogtan helay xog kalaaba ka horreysa oo guddoomiyaha guurtiga, golaha guurtiga ee maamulka Somaliland, Saleebaan Gaal, ayaa kulankoodii ugu dambeeyey oo asbuuc ka hore ku dhawaaqay in ay sii daayaan maxaabiista shuruud la-aan. Tii ayaa dhaqan gashay baa la leeyahay, oo maxaabiistii ku jirtay jeelasha ayaaba eheladoodii iyo dadkoodii waxa weeye lagu soo wargeliyey ama kusoo wargeliyey in warqada laga qoray, la sii daynayo, isla markaana wax shuruuda aan lagu xidhaynin, oo darajooyinkiisiiyo qof walba iyo halkuu joog, halkuu ka imaaday iyo halkuu kasoo jeedayba si gaara looga qoray. Waan dul istaagi doonaa guud ahaan warkaasi farxadda badan ee na soo gaadhay ayaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto iyo Ceergaabo iyo jidaha hore iyo abaabulka dagaala iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, war farxad leh ayaa naga soo gaadhay Hargeysa ama maamulka goonigosadka ee Somaliland. War aad iyo aada u farxad badan, war halkaa naga soo gaadha war ka farxad badan uusan jirin baa na soo gaadhay. Waxaana soo gaadhay in maxaabiistii ree SSC Khaatumo ama Puntland ha noqotee dagaaladii SSC ka socday lagu qabtay in gebi ahaanba 18-ka bisha May oo bishan hadda socoto ah, maantana maraysa 13-ka, ee ay ka dhiman tahay shanta beri ama afarta beri keliya ay ka dhiman tahay, ayay sheegeen inay gebi ahaanba ooda ka qaadi doonaan. Maxaabiistu ma aha maxaabiist tiro badan, balse nin walba inta haysataa dhibtee in la sii daayey farxad ayay noo tahay, noogu tahay, ha yaraadaanba hadday noqotee. Maxaabiista hadda gacanta ay ku hayaan tiradooda si rasmiya looma cayimin oo ma aysan sheegin, laakiin waxay sheegeen 700 oo maxbuus oo jeelasha ku jira in Cabdiraxmaan Ciro uu cafin doono 18-ka bishan Meey oo ooda laga qaadi doono. Qayb bayna ka noqon doonaan baa layidhi maxaabiistii SSC Khaatumo ee dagaalka lagu qabtay. Wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya in maxaabiistii ree SSC Khaatumo ee dagaaladii SSC lagu qabtay in mid mid loola fadhiistay, warqado laga buuxiyey, qof walba iyo darajadiisa lagu qoray, lagu wargeliyey in 18-ka May uu diyaar garoobo sii dayn oo la sii dayn doono. Laba arrimood ayaa si weyn la iskugu hadalhayaa oo laba meelood baa la geyn baa la leeyahay. Wararku waxay sheegayaan in la geyn doono magaalada Ceerigaabo, looguna yeedhi doono sultaanka guud ee beelaha Warsangeli, islamarkaana isaga lagu wareejin doono, halka warar kale oo soo baxay iyadana ay sheegayaan in magaalada Jigjiga la geyn doono oo Jigjiga lagula kala wareegi doono, oo gacanta maamulka Jigjiga ama maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar uu hogaamiyo gacanta laga gelin doono, iyagana SSC Khaatumo ay gacanta ka gelin doonaan. Dadaalo badan bay marar badan SSC Khaatumo isku dayeen. Laba guddi oo laba amniya la aasaasay. Waxaa la damcay in guddi amni oo SSC Khaatumo ka socda uu xidhiidh la sameeyo guddi Somaliland oo amni oo Cabdiraxmaan Ciro uu aasaasay oo Jigjiga joogay, balse ma suurtagelin oo way ka dhaga adeygeen in loo wada hadlo laba maamul. Iyagu laba arrimood ayay ku taamayaan oy doonayaan maxaabiista kala wareegisteeda inay ama maxaabiista markay sii daayaan inay ku wareejiyaan gacanta suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, iyo waxa weye inay Jigjiga geeyaan, ina Cagjar u dhiibaan oy dhahaan: "Ina Cagjaro, waa kuwane, Soomaaliya ku wareeji ama SSC Khaatumo ku wareeji, sidaad yeelaysayaan." Si kastaba, sii daynta maxaabiista ayaana soo gaadhay, waana hawl rasmi ah. Horeyna Somaliland ay ugu dhawaaqeen oo guddoomiyaha golaha guurtiga ayaaba ku dhawaaqay oo kulamadoodii ugu dambeeyey sheegay in shuruud la-aan Lagu sii daayo maxaabiista SSC Khaatumo. Kuwa SSC Khaatumo iyagu ay hayaan ha iska haystaana, waa suu hadalka u dhigay. Sii daynta maxaabiistan ayaa kusoo aadaysa xilli abaabul dagaal uu ka socdo magaalada Ceerigaabo, haysashadeeda iyo weliba murankeeduna weli uusan dhinac u dhicin, wax heshiisoo laga gaadhayna aysan jirin, maatidii halkaasi ku sugnayd lasoo barakiciyey, guryihii ay halkaasi ku lahaayeen beelaha Hartiyeedna siyaabo foolxun iyo muuqaalo aada u foolxun laga soo duuduubo, wax la gubo, wax la bililiqaysto iyo wax magacyo lagu qorqorto laga dhigay, sida baraha bulshada ay kusoo bandhigeen. Waxay sidoo kaleeto kusoo aadaysaa xilli arrimaha jiidaha hore ee dagaalka ay weli taagan yihiin, ciidamadu ay sor fadhiyaan, wax heshiisoo la gaadhay aysan jirin, oo labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen aysan jirin, welina Somaliland aysan ka tanaasulin oo wax tanaasula aysan sheegin sheegashada dhulka reer SSC Khaatumo, oo ay ku doodayaan in Ingiriiskii uu siiyey, xuduudooduna ay tahay Yoocada oo ku taalla duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaa sidoo kaleeto kusoo aadaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay aad baraha bulshada la iskugu jafeeyey, islamarkaana boqorka guud ee beelaha Isaaq ama Somalilandba uu sheegay in ay tegi doonaan xuduudda, islamarkaana SSC Khaatumo dhulka ay leeyihiin dhammaanba uu ka tirsan yahay dhulka Somaliland ama dhul Somaliland ka tirsan yahay uu yahay. Weli mas-uuliyiinta, hadday noqoto boqor iyo siyaasiyiinba, kama aysan tanaasulin hadallada guracan kicinta bulsho ee sheegashada dhulka SSC Khaatumo iyo xuduudda ayaan soo xidhi doonaa oo ciidamada ayaan isku dubaridan doonaa. Waa hadaladii ugu dambeeyey ee afkooda ka soo yeedhay. Weli waxay ku haystaan oy ku adag yihiin in dhulkan SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo, uu yahay dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, waa sida iyagu ay qabaan. Haddaba maxaabiistan ay iyagu sii daynayaan, xagga SSC Khaatumo maxaa laga rajaynaya? Maxaabiista dagaal ee saraakiisha sarsare ah ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, sargaalkii ugu sarreeyey ciidamadii bari ee Somaliland ee dhowr iyo tobanka kun ee askari xukumay, ma la sii dayn doonaa? SSC maxaa laga rajayn doonaa? Horey maamulku waa u sheegeen oo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya oo mowqifkooda waa ay caddeeyeen. Waa suurtagal baa la yidhi maxaabiista qaarkood, sida hadda kuwa askarta dablayaasha la amrayay, in la sii daayo, balse saraakiisha hogaaminaysay xasuuqii shacabka lagu xasuuqay, dhibaatadii Laasacaanood iyo duleedkeeda ka dhacday, madaafiicdii lala dhacay dadkii iyo maatida lala dhacay, kuwaasi dembiyo dagaal ayay geysteen. Maxkamaddu waxaan ahayn oo la geenayana ma jiro, waa la xukumi doonaa, wixii ay xaq u yeeshaan ayaana lagu xukumi doonaa, ayay horay mas-uuliyiintu isku raaceen. Wuxuu marka mowqifku inuu isbeddel kala dhaca mooyeene aad loogu badinaya in ragga sarsare ee saraakiisha SSC Khaatumo aysan sii dayn doonin, balse maxaabiista kaleeto iyagana la sii dayn doono, maadaama sii daynta maxaabiista shuruud la-aanta een waxna lagu xidhayni ay bilaabeen SSC Khaatumo. 25 maxbuus ay sii daayeen, Puntland ay ku xigtay oo 16 maxbuus ay sii daayeen, halka dhinaca Somalilandna 11 maxbuus oo keliya laga hayo. Qorshahan marka sii daynta maxaabiista ee iyagu shuruud la-aan ay leeyihiin, SSC Khaatumo ayaa horey u qaadatay go-aankaasi iyo mowqifkaasi, noqotayna mid xarigga ka jirta maxaabiis aan waxba laysku bedelanin oo markaasi la sii daayo. Haddii ay sii daayaan marka dhinacooda maxaabiista dhan ay gacanta ku hayaan oo tira ahaan aada loogu qiyaasayo in ay yihiin 50 iyo xoogaa, waxay ka dhigan tahay in isdhaafsiga maxaabiistu aysan ku xidhnayn ama sii deynta maxaabiistu aysan ku xidhnayn wixii intaasi ka dambeeya isweydaarsi maxaabiiseed. Dhinaca SSC Khaatumana laga warsugi doono iyagana sida ay ula dhaqmi doonaan, walow ay ka go-an tahay.